Wafdi uu hogaaminayay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Michael Keating, ayaa maanta kulan qasriga madaxtooyada kula yeeshay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulankaasi oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey wixii ay madaxweynaha ka wada hadleen ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
Ergeyga gaarkaa ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Michael Keating, oo kal horena mar inoo yimi, isaga iyo wafdigu wato, ujeeddooyinkiisa ugu mudnaa waxay ahaayeen inay xogagaal u noqdaan oo u kuurgalaan xaaladda abaaraha iyo dadka ku tabaaloobay abaaraha. Shalayna waxay soo booqdeen oo soo arkeen meelo dadkaa mataqaana wax loogu qabto, loogu xanaaniyo xagga caafimaadka, biyana lagu siiyo, cuntaba. Waxaa kaloo madaxweynaha ay ka wada hadleen sidii aynu u xoojin lahayn cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda Somaliland. Waxaan ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha horumarka, iyaga laftooda arrimo la xidhiidha xagga doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashigeena labada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, labada daraf, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland.
Dhinaca kale, Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, oo isaguna geystiisa warbaahinta la hadlay, ayaa ka warramay ujeeddada uu daarnaa kulankay la qaateen madaxweynaha, waxaana uu yidhi:
Back in Somaliland, in Hargeisa, although that pleasure is compromised by the fact that many of the people in Somaliland are suffering from a terrible drought, as you know. So one of the main reasons I'm here is to meet with authorities and civil society, UN colleagues on the drought response, how it can be upscaled, how we can improve coordination, how we can do everything possible to ensure
Kulankaygani waxa uu daarnaa inaannu la kulanno dowladda Somaliland iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Kulamadii waxay daarnaayeen si aanu iskaga kaashan lahayn dadkay abaartu saamaysay, waxaana ugu qaban lahayn wixii suurtagala. Waxaanan aad ugu faraxsanayay, ayaa uu yidhi ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, in uu yimaado dalka Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu ka jawaabay su-aal laga weydiiyey Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, saldhigga militariya dalka Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera siday u arkaan Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu yidhi:
An issue for the government of Somaliland to deal with. If there are issues around this that the media and Somaliland civil society concerned about, it's very important that those are aired and discussed with the government of Somaliland. I mean, clearly, what's important is to improve infrastructure, jobs, economic opportunities for the people of Somaliland, but to do this in a way that is transparent, that is in keeping with international law. So that would be my
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.